Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Waxaan ku bilaabanaa shirka jaraa'ida macalimiinta kala duwan ee EPL qabteen kahor kulamada weekendiga la ciyaari doono. Arsenal kale waxay la ciyaaraan kooxda Bournemouth. Mikel Arteta waxyaabuu ka hadla waxaa kamid ah Kai Havertz oo kale kalsooni in la siiyo. Wuxuu dhahay garab istaagu nooga baahan yahay, daqiiqada ku filna ciyaarsiin doonaa, kalsooni dheeraha siin doonaa. Saa darteed wuxuu dhahay waan ka warqabnaa xaaladda ku jiro kooxda, la qabsiga ka rabtaa, laakiin wuxuu dhahay kulama uu kulamo badan ciyaaro waxaan rajeynaa naadiga inuu caawin doono. Marka Arteta wuxuu leeyahay Havertz kalsoonida u baahan annagaa sii karno weli, marka chance uu siin doonaa si uu gudaha garoonka ugu hay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Arteta kulanka ee safar u aadaan kooxda Bournemouth inuu chance siin doono wiilka lagu magacaabo Reiss Nelson. Wuxuu dhahay pre-seasonkii xoogaa sidii laga rabo muusan ahayn, jug iyo waxbuu qabay, laakiin hadda wuxuu dhahay si fiican usoo kabana, waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay mar dhow inaan shaxda koowaad keeni doono. Marka kulanka Bournemouth u badan Nelson in la ciyaarsiiyo si looga faa'iideysto. Xitaa Arteta wuxuu ka hadlayay macalinka Isbaanishka ee Bournemouth hogaamiyo Andoni Iraola inay saaxiibaan xilliga dhalinyaro ahaayeen, gobolka Basque wada joogeen, akademiya ka watirsanaa, meel wax kusoo wada barteen. Wuxuu leeyahay marka saaxiib qaali ah ama saaxiib igu qaali ah ayaan ugu dambeyntii iska hor imaan doonaa. Dhinaca kaletan waxaan ka warqabnaa kooxda Bournemouth xaaladda ku xun oo xilli ciyaareedkan waxay ka mid yihiin kooxaha formka aad iyo aad u liito ku jiraan. Sidoo kale Arteta waxaa wax laga weydiiyey mashquulka faraha badan Arsenal dhexda kaga jirta, sababto ee saddex maalin kastaba kulan ciyaartaa. Wuxuu dhacan ku faraxsanay kooxda sida ula qabsa jawiga kala duwan. Wuxuu dhahay saddex maalin kasta inaa ciyaartid oo aa guuleysto waa dhib badan tahay, weliba iyadoo tartamada kala duwan yihiin Premier League, Champions League iyo Carabao Cup hal toddobaad ciyaareen Arsenal. Sidoo kale waxyaabaha kale uu soo qaato waxaa qaybka markii aan firnay Arteta xaaladaha caafimaad ee kooxdu ka hadlay. Wuxuu dhahay markii la weydiiyey Martinelli xoogaa, wuxuu dhahay weli tababar uu sameyn, laakiin waxaan u malaynaya ka dhawaajiyay kulanka Bournemouth inuusan ciyaari doonin. Declan Rice wuxuu dhahay available ma ahan, weli tababar ma uusan sameyn, mar kulankan wuxuu dhahay ma ciyaari doono. Trossard iyo Bukayo Saka ayagana waa lamid. Wuxuu leeyahay xaalad ahaan ma diyaarsano, saa darteed wuxuu dhahay weliba Saka jugu qaba waan fiirin doonaa ka dhawaaj haddii ciyaari karaan, haddii kaleta Britain go'aan ka gaarna. Marka Rice iyo Martinelli iyo Trossard iyo Saka haddii Arsenal ka maqnaadaan culays ay ku noqon doontaa. Dhinaca kaletana Saliba wuxuu leeyahay asigana jugaa soo gaarta, laakiin wax weyn ma ahan. Wuxuu dhahay waxaan rajeynaa kulanka inuu ciyaari doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriya ciyaarta mabad ugu dambeyntii Arteta uu sheegay kooxdiisa inaysan ku mashquulsan dhaawacyada ay qabaan, laakiin ay ka fikirayaan keliya sida ay kulankan ku badin lahayn. Premier League wuxuu dhahay more competitive waa oo loolankiisa aad u sarreeya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macalinka lagu magacaabay Eddie Howe oo hogaamiyey kooxda Newcastle. Wuxuu ka hadlay Wilson iyo Botman inay u tartamayaan sidii ay kooxda Burnley u ciyaar doonaan ka hortagi lahaa, micnaha wuxuu ka wadaa race against time si ay fit u noqdaan maadaama jug kala duwan ay qabaan. Wuxuu leeyahay labadan ciyaartoy waan eegi doonaa sida xaaladooda ay noqon doonto. Newcastle waxay qaabilayaan kooxda Burnley xilli kooxdan afarta kulan ugu dambeeyay shabaqooda aan la gaarin, laakiin Harvey Barnes ninka lagu magacaabo sanadkan oo idilma ciyaari doono. Wuxuu leeyahay wuxuu soo laaban doonaa 2024 iyo horaanteeda. Dhinaca kaleeto Joelinton asigana wuxuu leeyahay wuu soo laaban doonaa si uu kulankan u ciyaaro kadib markii kooxdiisa Newcastle ee Man City kulanka ugu dambeeya ka badiyeen. Wuxuu leeyahay physically Joelinton wuu daalan yahay, laakiin hadda waa diyaar uu ka dhawaajiyay ciyaarta oo uu ciyaari doonaa Burnley. Dhinaca kale markii aan fiirnay saaxiibada qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo si gaara dabcan Manchester United diiradda la saaray. Manchester United intuusan Ten Hag hadlin waxaa jirtay in kooxda ay ku dhawaaqday breaking news ahaan dabcan saaxiibada qiimaha badan in Antony uu kooxda kusoo laabanaya tababarka maalinta Isniinta ah. Weekendiga kulanka Palace ma ciyaari doona, sababta boolisku waa wareysteen. Hadda waxaa la baaritaankiisa gadaal kusoo bixi doona jawaabta, laakiin waxay u badantay inaan waxba loo qabsan doonin kadib markii kiisaskii lagu weystay uu iska xaliyay. Marka Isniintu kooxda kusoo laabanaa, afarta kulan ee ugu dambeysana wuu ka maqnaay. Then kadib Antony xaaladiisii iyo Ten Hag ka hadla, wuxuu dhahay dabcan wuu soo laaban doonaa. Sidoo kale Ten Hag akhbaartan wanaagsan oo shaaca ka qaaday waxay tahay Lisandro Martinez in dhaawac dheer uu ku maqnaan doono. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay ninkan difaaca Argentineska cagti uu ka dhaawacmo seasonka dhamaadkiisa uu muddo ku maqnaay ayuu mar kale hadda jug gaarto. Wuxuu leeyahay wuxuu naga maqnaan doonaa 3 bil ilaa 4ta bil nagu soo folle. Ninkii Sergio Reguilon asigana kulankan wuu maqan yahay. Hore Luke Shaw dhaawac uu ahay, Tyrell Malacia wuu maqnaa. Saa darteed waxaa leeyahay Sofyan Amrabat garabka midig ciyaari doono. Man United marka home match ay leeyihiin Palace, laakiin ciyaartooy kala duwana ka maqan. Inkastoo good news ka jira xitaa ay tahay in Eriksen iyo Scott McTominay ay kooxda kusoo laabteen, labadaba ay ciyaari doonaan. Ten Hag wuxuu leeyahay waan ka warqabaa Crystal Palace waxay baadigoob ugu jiraan argudasho, sababtoo ee Talaadadii laga reebo Palace Crystal Palace ee tartanka Carabao Cup. Marka wuxuu leeyahay Hodgson iyo kooxdiisa qaabkay u socdaan qorshaha waa ka warqabaa, laakiin wuxuu anagana diyaaranahay. Xitaa Ten Hag wuxuu bogay dhalinyarada kooxda ku sugan sida Hannibal Mejbri, xidigaha kale. Wuxuu dhowaan ka helay horumarka ay sameynayaan, dadaalkooda ha sii wadaan ayuu dabcan leeyahay. Marka United waa isku toosan tahay, waa arki doonaa kulankaas haddii ay guuleysan karaan. Dhinaca kale Guardiola markii aan dhankiisa kooxda Man City naadiga Wolves ay la ciyaareen.
Kulan iska tricky ee xilli kooxda ay safar yihiin. Pep wuxuu ammaanay xidigaha kooxda ku cusub sida Doku oo kaleeto, markii la fiiriyo Gvardiol iyo Nunes iyo siday kaalintooda u qaadan. Wuxuu dhahay kooxda xaaladda waxay ku jirtaa aad iyo aad u xun, xidigihii joogtada ugu ciyaar jira dhaawacyo galeen, kuwa cusub wuxuu dhahay ayagoo aan kooxda la qabsanan isla markiiba waxay u istaageen in adiga caawiyaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka aadaan maqsuud ugu ah sida ay dhalinyarada kooxda ku cusub kaalintooda u qaadanayaan. Wuxuu kaloo bogaadiyey kooxda. Wuxuu dhahay Wolves waxay haystaan ciyaartoy aan iska celin karno, tee aad u wanaagsan tahay sida Pedro Neto kale. Wuxuu kaloo ka hadlay Kuuriyaanka Hwang Hee-chan iyo kuwo kale. Wuxuu dhahay Gary O'Neil team fiican oo haystaa. Weliba wuxuu dhahay kulankii Brighton Liverpool ayagaa fursado badan iska khasaariyeen ee wuxuu dhahay factory ciyaarta guuleysan kareen. Pep sidoo kale wuxuu ka hadlayay Kalvin Phillips. Wuxuu dhahay kooxdu qeyb ka tababar uu sameeyaa, chance markale uu ciyaaraa, waxaan rajeyn ayuu ka dhawaa si fiican inuu caawin doono. Xitaa wuxuu dhahay kulankii Forest kaalin fiican uu ku lahay kooxda inay guuleysato. Laakiin wuxuu dhahay Rodri cid booskiisa buuxin karta male, wuxuu difficult to replace. Wuxuu dhahay Pedri another level uu joogay, hogaamiyaha kooxda uu ahay, position kastuu ku fiicnay, weerarkuu caawinay, difaacu caawinay, qadka dhexuu isku hay. Saa darteed wuxuu dhahay marka xilli adag ayuu naga maqnaan doonaa maadaama saddex kulan la ganaaxay. Marka commentigeena kadib just Pep Guardiola waxyaabuhu ka hadlay intaas ahaa ugu muhiimsanaa. Dhinaca kale Liverpool waxaa iska hor imaan doonaa kooxda Spurs xilli Liverpool ay safar yihiin Sabdiga late time fiidkii iska hor imaan doonaan. Saa darteed markii aan firnay tababaraha kooxda Spurs, hogaan mas'uulka lagu magacaabo Ange Postecoglou, wuxuu shaaca ka qaaday Brennan Johnson kulanka inuu seegi doono. Sidoo kalena wuxuu dhawaan ka xumay dhaawac uu qabo, inkastoo wuxuu leeyahay dabcan Maddison iyo Son tababaray sameeyeen waa diyaar, jugtii iyo daalkii faraha badan ay qabeenna way ka nasteen. Sidoo kaleetana markii la fiiriyay macalinkan wuxuu leeyahay ciyaarta qiimaha badan taageerayaasha Spurs waxay rajeynayaan kulankan wuxuu inaan guuleysano, laakiin kooxdan u baxeen wuxuu dhahay waa koox adag. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay Spurs way saldhigatay nolosha halkan, wuxuu dhahay mid wanaagsan. Toddobaadka hore waqooyiga London si adag u ciyaarnay, this week wuxuu dhahay kulan kaloo adagana sugay. Marka wuxuu dhahay toddobaad kastaba kulan aan ciyaarno mid aad iyo aad u adag waayu ka dhawaajiyay. Xitaa wuxuu Ange Postecoglou amaanay tababara Klopp. Wuxuu dhahay Klopp asagoo awal Premier League wuxuu dhahay xamaasadiisa iyo raacashadiisa iyo weerarkiisa aad u sarreeya, haddana intensity levelka heerka ugu sarreeya gaarsiiye ayuu Klopp ka dhawaajiyay. Wuxuu dhahay tan iyo 2015 markuu imaaday Premier League wuxuu kusoo kordhiyay xamaasadii spirit dheeraade. Marka wuxuu dhahay Klopp waa macani spirit oo kooxdiisa way isku toosan tahay. Haddii aan fiirno dhanka markii aan fiirno Klopp iyo kooxdiisa Liverpool waxyaaba uu ka hadlay macalin Jurgen, marka hore wuxuu sheegay Arnold tababar inuu bilaabo, uu rajeynayo kulanka inuu ciyaari doono. Sidoo kale macalinkan wuxuu soo dhaway investmentiga maalgashiga Liverpool lagu sameeyey oo boqolkiiba saamiliya xoogaa yar naadiga la iibiyo. Wuxuu dhahay maalgashigaas kooxda wuu anfacaya. Sidoo kale Klopp wuxuu ka hadlay markii la fiiriyo kooxda Spurs, wuxuu dhahay waa naadi adag, waxaa isku aadan uu ka dhawaajiyay laba kooxood oo xilli ciyaareedkan wax guuldaraa la kulmin. Saa darteed wuxuu dhahay this match wuxuu kusoo aadaa xilli wuxuu dhahay aad iyo aad khiyaanadiisa u wato, laakiin waan arki doonaa gudaha garoonka markaan galno ka dhawaajiyay. Xitaa Klopp wuxuu aad iyo aad u bogaadiyay uu exceptional player, waa well talented. Wuxuu dhahay Szoboszlai siduu kooxda ula qabsada, wuxuu dhahay iyo bandhiga uu sameynay iyo da'da uu jiro aad u kala duwan tahay. Sidoo kale xitaa Klopp waxyaabaha uu ka hadlay waxaa qeybka markii la fiiriya ciyaarta qiimaha badan oo dabcan si gaare kaga hadlay kooxdiisii mashquulka faraha badan dhexda kaga jirta, laakiin wuxuu dhahay ku qasbanay inaan la qabsano toddobaad kasta kulanka la ciyaarayo iyo wuxuu dhahay toddobaad kasta wuxuu dhahay saddex kulan ciyaarnaa, we have to accept you, waa inaan aqbalnaa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay loolanka Champions League aad u dhib badnaan doonaa, sababta wuxuu dhahay Tottenham Hotspur iyo Chelsea waa laba kooxood wuxuu dhahay Yurub inaan ciyaareen toddobaad inay isdiyaarin karaan oo ka dhawaajiyo kulan Premier League markay ciyaaraan 6 maalmood 7 maalmood chance heli karaan. Marka wuxuu dhahay labadan kooxood advantage fiican haystaan. Marka wuxuu dhahay faa'iidada Spurs haystaan waxay tahay inaysan Yurub ciyaareen, haddana way ka muuqataa ayuu ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntiina Klopp wuxuu bogaaday macana Ange Postecoglou iyo siduu u bedela jawiga Spurs. Wuxuu dhawaa tababaro dhammaystiran, kooxda wax weyn kusoo kordhiyay, naadigan waxay noqotay ka dhawaajiyay moral ahaan koox guuleysan karto oo horey u socoto. Dhinaca kale markii aan fiirnay Mauricio Pochettino iyo kooxiisa Chelsea, waa ka warqabnaa Nicolas Jackson wuu ka maqan yahay kulanka ay wajahayaan Fulham Isniinta, ganaaxa uu ku maqnaan doonaa maadaama shan digniin uu qaatay. Sidoo kale Pochettino wuxuu ka hadlay team newska xaaladaha kooxda markii la fiiriyo Chilwell uu xaqiijiyay dhaawac dheer inuu galo, muddo dheer maqnaan doono. Captain James wuxuu dhahay fit ma ahan, Isniinta ma ciyaari doono, wixii ka dambeeya waa laga yaaba inaan helno. Laakiin wuxuu leeyahay Conor Chukwuemeka iyo Noni Madueke labada waa diyaar, waxaan rajeynaya ka dhawaaji labada ciyaartoy inay caawiyaan. Sidaasay tahay Pochettino wuxuu dhahay hadda waxaan bilow inaan ka sii fikirna Janaayo iyo ciyaartoydan qaadan karna, sababta wuxuu dhahay saxiyan u baahannahay, dhaawacyadan ugu bateen ayuu macalinkan leeyahay. Sidoo kale Pochettino wuxuu sheegay haddii Jackson uu kooxda ka maqan yahay inay isxalin karaan, oo wuxuu leeyahay ciyaartoyda haysanaa oo dhanka weerarka isku xalin doonaa. Dhinaca kale markii aan firin xitaa wuxuu macalinkan ka hadlay Cole Palmer uu bogaadiyey oo wuxuu waxaan rajeynaa kulanka Fulham inaan kusoo bilaawno siduu u ciyaara performance ahaan ciyaartii Brighton heer sare oo ka dhawaajiyay. Haddana waxay u badan tahay attack midfielderka nambarka 10aad inuu mar kale ka ciyaari doono Palmer oo xagaagii ka imaaday kooxda Man City. Ugu dambeyntii Pochettino wuxuu la jadwalka adag waa in aqbalnaa, sababtoo Chelsea waxay dhexda kaga geli doonaan ama haatan kaga jiraan kulamo adag oo fara badan oo ay ciyaari doonaan ilaa laga gaaray markii la fiirsho bisha October dabyaaqeeda. Marka wuxuu leeyahay difficult gameskana suga inaan isku diyaarina, inkastoo ciyaartooy badan dhaawac ay naga yihiin, Haddana wuxuu dhahay xaaladda adagana sugaysa qorshaheedan la imaan doona, ayuu ka dhawaajiyey macalinkan Argentineska ah. Akhyaare, intaasa ugu muhiimsan sheekooyinka Premier League ee shirka jaraa'id la qabtay. Waan ka gudbaynaa dhankaasi. Markii aan tagna dabcan gudaha Talyaaniga, macalin Stefano Pioli wuxuu leeyahay kooxda Juventus ayaa favorite ka ah horyaalku guuleysan karta. Wuxuu leeyahay Yurub ma ciyaareyso, Allegri xidigiisu xilan nasiino ku filan, annagana wuxuu dhahay ban wada nagu dhacay laba Milan. Wuxuu dhahay loolanka Champions League ay dhexda kaga jiraan dhibaato ku ah. AC Milan kulankooda xig waxay la ciyaari doonaa Sabdiga kooxda Lazio. Wuxuu dhahay macalin Stefano Pioli waa naadi adag oo halisteeda wadato, halka sidoo kale tan uu ka dhawaajiyay kooxdiisa tan iyo darbigii Milan guuldarada ay la kulmeen inay kasoo kabteen, maadaama saddex kulan ciyaareen, laba kulan horyaalka ay guuleysteen iyo kulan Champions League barbardhac ay la galeen. Dabcan waxayna la galeen kooxda Newcastle ayay 0-0 la galeen. Dariskooda markii aan firnay AC Milan waa Inter Milan. Akhbaar fiican kama jirto, sababtoo ay ciyaaraankooda khadka dhexe kaga ciyaara Frattesi ayaa dhaawac soo gaaray, xidigan Sassuolo ka imaaday. Hadda waxaa le kulankii ugu dambeeyay xitaa Salernitana ma uusan ciyaarin, dhaawac dhanka uu ka qabo muruqa. 24 jirkan waxaa cabsi laga qaba muddo dheer inuu garoomada ka maqnaaday, xilli ay Inter dhibaato ku tahay, sababtoo ah kan waa ciyaaryahan muhiim ah, bedel la noqon kare, xitaa booska Mkhitaryan geli kara. Laakiin hadda waxaa le waxay u badan tahay inuu maqnaan doono kulamada muhiimka Inter Milan kusoo foolay, xitaa 3da bishan October, bisha October ee nagu soo foolay kulanka ay la ciyaarayaan Benfica, Champions League-na qayb kama noqon doono. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, saaxiibada qiimaha badan. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.